Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa stuudiya dhexe ee telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa. Saacadda warka telefishinkana daawadayaal ku soo dhowaada. Inta aynu ka wada soconno saacadda warka TV-gana waxaad ku maqli doontaan qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin: Muqdisho oo laba qof lagu dilay, shubanbiyood ka soo gudbay Etoobiya oo Somaliland dad badan ay u jiifaan, wakhtiga doorashooyinka Somaliland ay dhacayaan oo jadwalkooda dhowaan la shaacinayo iyo liiska dadka codaynaya. Sidoo kale qodobadaas saacadda warkaa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ka daawan doontaan saacadda warka MMTV inta aynu ka wada soconno. Magaalada Muqdisho weerara ka dhacay ayaa waxaa ka soo baxaya in laba qof oo shacab ah lagu dilay weerarkaasi oo ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, kadib markuu rasaas ku furay nin ku hubaysnaa qori AK-47. Dilka raggan ayaa la sheegay inuu ka dhashay muran la xidhiidha dhul ay isku haysteen oo ahaa dhexaltooyo, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la yeeshay maanta saddex xisbi qaran ee Somaliland. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee uu heliyaan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kulankaasi ay la yeesheen xisbiyada qaranka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, isagoo oo sheegay in komishanka doorashooyinka ku wargeliyey xisbiyada qaranka in ay shaacinayaan dhowaan toddobaadka dambe tirada rasmiga ah ee dadka u dareeraya codbixinta kama dambaysta ah ee doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo weliba ururada. Shubanbiyood ka dilaacay Etoobiya oo dhowaan u soo gudbay Somaliland ayaa dad badan u jiifaan, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa bulshada ugu baaqay inay iska jiraan shubanbiyoodka ka dilaacay Etoobiya ee Somaliland dadka badan u jiifaan, islamarkaasina wasaaradda caafimaadka Somaliland ay bixiso talooyin kala duwan. 7 qof ayaa ku dhaawacmay duqeymo loo geystay maamulka Yuhuudda. Ururka Xisbullah ayaa gantaalo ku garaacay waqooyiga Israel, waxaana ka dhashay dhaawacyada 7 qof. Wakaaladda wararka ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in weerarkaasi loo geystay Israa'iil ay ku dhaawacmeen 7 qof. Xisbullah ayaa waxa ay ku tilmaantay weerarkaasi mid ay ku bartilmaamsanaysay xero ciidan oo ku taalla waqooyiga maamulka Yuhuudda. Maamulka Puntland ayaa waxay qaadacday shirka wadatashiga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeedhay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo ay aqoonsan yihiin oo ay wadaxaajood la gelayaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay Puntland ku dhawaaqday in ay si madax bannaan isu maamulayaan, islamarkaasina wax aqoonsi aanay u haynin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah waddamada Carabta ayaa Qaramada Midoobay u gudbiyey codsi ay ku dalbanayaan in dalka Falastiin la siiyo aqoonsi buuxa oo ay kursi rasmi ah kaga helayaan Qaramada Midoobey. Waddamada Carbeed oo Aljeeriya ka mid yihiin kuwa garwadeenka ka ah ee Qaramada Midoobey u diray baaqa lagu dalbanayo aqoonsi Falastiin la siiyo ayaa waxa uu dhambaalka Qaramada Midoobey u diray uu waddankaasi ku sheegay haddii Falastiin la aqoonsado lagaga baxayo qalalaasaha ka aloosan Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin.